Maanta waxaan kula wadaagayaa 79, $78 waxaan ku isticmaalo $78. Soo ma arkaysid in Canada. Saladkan waa laba laba geed wey, kii kalena waa kaas. Kan waxa weeye roodhidii white-ka ka samaysnayd qamadiga. Kana waxa weeyaan kii lagu cunaayay, sharaabka yar, cinnamonkaas, baclin dhanaana, kerfi. Kaasna waa xamar, kana waa caana, kaasna waa xamar, sunflower, cucumber oo laba laba bacooda, bac muusa, tufaax. Kuwaas waa laba xabo kalluun aan ku tusay magacoodii, sug, because iyagii waxaan jeclaa saladka inaan isku cuno. Nescafe kartoon, yaanyadan eeg, waa laba xabo. Hadda intaan maydho aan yaryareeyan ku guranaya fridge-ka iyo basashaas. Sidee lacagtu sidaa ugu yaraatay? Waxay ugu yaraatay, kani waa on sale, kana waa on sale, labadana waa on sale, liindhanaantaasna waa on sale, muuskaasna waa on sale. Macnaha waxyaabaha on sale-ka oo dhan ayaa ii yareeyay, laakiin haddii kale 70 may tagteen. So maanta intaasaan soo adeegay, so isku soo wada ururi, intaasaan soo adeegay, intaa waxaa laiga siiyey $79. Sababta yareysana waxa weeyaan afar ama shan shay baa ku jira oo meelaha lasoo jebiyo low price-ka aan kasoo iibsaday. So markasta bakhaarka gasho, waxaan kugula talin lahaa waxaad eegataa meelaha low price-ka ah ama alaabta on sale-ka maalintaa ah oo ku kaas.